الناس من الولاة من يمتنع من الهدية ونحوها ليتمكن بذلك من استيفاء المظالم منهم ويترك ما أوجبه الله من قضاء حوائجهم، فيكون من أخذ منهم عوضا على كف ظلم وقضاء حاجة مباحة أحب إليهم من هذا. Wuxuu sheekhu ka soo hadlahayay raciyadda, shacabka iyo maamulka arrimaha dhex maruu ka soo hadlahayay, in loo baahan yahay nin walba waajibkiisa inuu guto, oo ninka raacigana uu xilkiisa ka soo baxo, raciyadduna ay waajibkeeda gudato. Haddii marka fasaad dhaco oo raciyadduna fasaado, wulaadda iyo mas-uuliyiintuna ayaguna ay kharibmaan, nin waliba wixii waajiba ku aadan in la qabto ayuu sheekhu iyuu soo taqriiriya u dambaysay. Falama tagayara alimaamu waalraciyatu kana alwaajibu cala kuli insaanin an yafcala min alwaajibi ma yaqdiru calayh wayatruka maa xaruma calayh walaa yaxrumu calayhi ma abaaxahu allahu lahu. Waa inaga halkaas inoo dambaysay. Wuxuu ihi sheekhu: waqad yubtala annaasu, dadka in lagu imtixaano lagu jarrabaa laga yaabaa, min alwulaati, wulaadda xaggooda, biman duul yamtanicu min alhadiyati wa naxwiha, in lagugu imtixaano oo qoorta lagu geliyaa laga yaabaa mid waali ah oon hadiye qaadanaynin iyo wixii lamida iyo rashwa midnaba. Wuxuuna saa u yeelahayaa liyatamakana bidalika, say ugu suura gasho ama si ay u makansado, min istifaa'i almadaalimi minhum, in madaalimtii oo qolyaha shacabka ah uu ka oofsado, nin walba xooluhuu dhacay iyo wuxuu qarsaday iyo wuxuu dhunsaday inuu ka soo celiyo ayuu hadaayaadkana u diiday, rishwana uusan u qaadanayn. Maxaa yeele haddii aad wax qaadato waad xishooni, ninkii xoogow hadiye ku siiyey ku dhiiran maysid. Marka saa darteed bay salafka odhan jireen rishwadu iyo hadiyadu ay cumaashu wulaadu qaataan xaqay isha ka ridaa bay dheheen. Shayga xaqa ah indhuhu ku arkayay, dulmiga ku arkaya, baatilka ayay ka ridaysaa. Marka hadiyaddu iyo rishwadu iyo waxyaabaha noocaasa ee nimanka mas-uuliyiinta ay qaadanhayaan, xaqii indhahay ku arki lahaayeen baa dhacahaya. Marka say ugu suura gashay bulshada inuu si siman nin walba wixiisa oga qaado iyo wuxuu dulmiga galay, ayuusan markaasi yuusan hadiye qaadanaynin. Taa waa fiican tahay, waajib hawl fiican wey, laakiin waa inaad dulmi kale ku dhicin. Wayatruk wuxuu ka tegi ama ka taghaya wey, wayatruk wuxuu ka tagayaa maa awjabahu allahu min qadaa'i xawaa'ijihim. Haadihi hiya sayi'a, sayi'adu waata musiibada ah. Hadiyada hadduu qaadan waayo wixii la mid oo diiday, si ay ugu suura gasho in nin waliba xaqi uu ka qaado oo dulmiga uu ka soo celiyo oo wuxuu dhunsaday ama ba'saday uu ka soo cesho, uu saa u diiday, waa maqsad wanaagsan, waana sidii loo baahnaa. Laakiin tan markaa diiday waajibka gudo, laakiin ceebtiisu waxaa weeye waajibkii iyo xaqay shacabka ku lahaayeen buusan oofinayn. Hadihi hiya almusiiba. Wayatruku maa awjabahu allahu tacaala calayhim min qadaa'i xawaa'ijihim, raciyadda iyo bulshada danahoodii in la dhammeeyo oo howlahoodii loo sahlo oo waxay u baahan yihiin loo qabto oo laga warqabo oo baahidoodii la taydo, howlihii noocaasaa buusan ka tagahayaa. Shay xaaraamna waa ka tegey, waajibna waa ka tegay ninkan. Ayib, xaaraamtuu ka tegay qad axsana fii dalik, waajibkuu ka tegayna qad asaa'a fii dalik. Marka jamaca bayna xasanatin wa sayi'a, waa imtixaan wey bulshadu. Laakiin ninka xoogow hadiya ka qaata ama rishwo yar ka qaata ee danaheeda iyo xawaa'ijteeda u dhammeeya ayay ka jecel yihiin midkaan waxba ka qaadanin in danta u dhammaynayn. Balufirtiiba sheekhu ka hadlaya waaqaca dadka waa inaad la socoto wey. Wuxuu idhi marka fayakuunu wuxuu noqon man akhada minhum ciwadan calaa kafi dulmin wa qadaa'i xaajatin mubaaxatin axabu ilayhi min hada. Waa runtii sheekhu, waaqicu nnaas iyo acraaftooda iyo caadaadkooda iyo dhaqankooda markaad eegto, ummaddu iyo bulshadu nin xoogow yaroo laaluusha ka qaata, xoogow hadiya ah ka qaata, haddana danaha u dhammeeya, hadday waraaq ka rabaan, hadday dukumenti ka rabaan, hadday dhow la qayban ka rabaan, haddii raashin la siinhayo, haddii howlo dhammayn, ninka howlahooda u dhammeeya xoogow shaqad socodsiinana ka qaata, xaaraan baa noqotee, bay ka jecel yihiin ninkan shilinba ka qaadanaynin ee indhahaas daba dhigahaya, haddana aan wax u dhammaynayn. Berri ii soo noqo, maanta waan mashquulsanahay, orod iska tag, bil kadib haddana kanaa dhacday. Ninka wareejinhayaan waxba u socodsiinayn, shilinna aan ka qaadanayn hadiye ama rishwo ah oo laaluush ah, yay ka necab yihiin, kaasay necab yihiin, ka kale ka jecel yihiin.
Fayakuunu wuxuu noqon man akhada ninkii ka qaata minhum dadka shacabka ah ciwadan, ciwad, bedel ka qaata, khidmo, rishwo, hadiyo. Muxuu kaga qadanhayaa intaa yarta ah? Calaa kafi dulmin, dulmi inuu ka celiyo. Hebel baa igu xadgudbay, tabarna ooma hayo, 100-kaa kun waa baabuurka iyo ciidanka shidaalkoodii qadadooda wey, iga qaba ninka ree hebel. 100-kiibuu shidaal ka dhiganhaya, ciidanka loo qaybin qado waa la gelaya, muxuu ninkii daalimka guriga laga soo celinaya. Ayib, nin kaasay ka jecel yihiin. Maxaa yeele haba ka qaato xoolay, laakiin dulmigii buu ka qabtay. Laakiin ninka yidhahda anugu waxba kaa qaadan maayo, shilna kaama qaadanayo, daalimkana kaa qaban maayo, haye, de ninkaas waa la nacahaya, waxba ku fali mahayaan. Iyo wa qadaa'i xaajatin mubaaxatin, iyo xaajo bannaan gudideed ninka wax kaga qaata ayaa wuxuu noqonayaa axabu ilayhim, shacabka xaggooda mid loo jecel yahay oo loo kalgacayl badan yahay, min haadaa, midkan aan hadiyo iyo risho midna qaadanaynin, laakiin waajibaadka ka tagahaya oon ummadda u khidmeynaynin oo u adeegaynin. Ummadda in loo adeegana waa waajib, in xaaraamta iyo rishwada iyo hadiyada aan la qaadanina waa waajib. Shayga muxaramka waa ka tegaynaa, khidmatu lmujtamacaat iyo racyada shacabkana wixii aanu awoodno waajibna saaran wey. Xilkaasaaba laguu dhiibayba. Sheekh wuxuu ihi faina alawala, midka hore, qad baaca aakhiratahu bidunya hayrihi. Ninka hore asagu dadka aan waxba ka qaadanaynin, waxba aan ka aqbalayn, dulmiga ay galeen iyo xoolahay dhaceenna ka soo celinhaya, hadiyadan aan ka qaadanaynin, waajibaadka kalee saaraa ee adeega bulshada ahaana ka gaasiree ku gabootole meel kaga dhacay, ninkaasi waa nin ku iibsaday aakhiradiisii bidunyaa hayrihi. Aakhiradiisu waxay ahayd waajibaadka saaran ee ummadda in loo adeega inuu guto aakhiradiisi wey. In dulmiga ayagoo ay kala galeen uu ka soo ceshana waa dunyaa hayrihi. Maxamed dulmigu u geystay Cali waa isagay u taallaa. Dayib, waa dulmi ayagoo ay galeen wey. Haddaad marka adduunyadoodii faraha ka qado, waxba aadan ka qaadanin oodan rishwo ka qaadanin, ayagu waxay kala galeen aad ka qabato, laakiin adayga aadan waxba u qabanin, aakhiradaadii xilka ku saaraa ee kow lagu magacaabay khidmatu lmujtamac, xawaa'ijtooda in loo qabto, in loo adeego, khayrka in la faro, xumaha in laga qabto, in la daba istaago, in tunka loo rito, xilkoodoo dhan waajib ku saaraa buu ah. Marka waxaa tahay shilin qaadan maayo, waajibkiisana waa ka tegey. Idan waajibkana ka tagtay, nimankan adduunyada bixin hayeenna waad u daysay oo hadiye ah ama rishwo ahayd. Rishwada iyo hadiyadda aad daysad ka tagtay ee adduunyada ah, xaggana aad ka gaasirtay waajibaadka ku saaraa, waxaad la mid tahay kaman baaca aakhiratahu bidunya hayrihi. Taasuu sheekhu u jeedaa. Faina alawala qad baaca aakhiratahu, oo waa maxay? Tarku ma awjabahu allahu tacaala calayhi min qadaa'i xawaa'ijihim bidunya hayrihi. Adduunyada dadka kale waa maxay? Waa tarku akhdi hadiyati annaasi iyo warashaawi. Ayib, wa akhsaru nnaasi safqatan man baaca aakhiratahu bidunya hayrihi. Dadkana waxaa ugu gorgora liita, akhsaru nnaasi safqa, gorgoro iyo caqdi la galo waxaa ugu khasaara badan, man dul baa ugu khasaara badan baaca aakhiratahu bidunya hayrihi. Marka labada arrimood lasbarbar dhigo isku baab ma ah wey. Xilkii dhannaa ee laguu taagay ee meesha laguu qotanshay oo dhan baad ka tagtay. Dulmigu waxaa weeyaan waa nawaadir iyo dhacdooyin yaroo waqaa'ica wey, laakiin inaad ummaddu u adeegto waa waajib yowmi ah, waajib yowmi ah oo ku saaran oo saacaati ah oo hawaani iyo daqaa'iq ku socdo wey. Xilka dhannaa ee lagu nasbiye meesha lagu qotanshay lagu doortay waa khidmatu lmujtamac, oo marna waajiba, mar fardu cayna, mar fardu kifaaya, mar mustaxab ah, intaasoo nooc ba leh. Tii oo dhan baad ka gaasirtay. Haddii yaroy marmar bixin jireen ama xoogow laaluusha ama nin xoogo laga qaato soo celintii oo mar ah. Ayib, howlaha ayaga ah inaad kii kale u baylihisay waad ku khaldan tahay wey. Wainama alwaajibu kafu dulmi canhum bixasabi alqudra. Waajibku waa maxay? Dadka in dulmiga laga reebo, laga cesho, lagana qabto canhum can almujtamacaati bixasabi alqudrati, korba sidaad karto awooddaada ah, iyo waqadaa'i xawaa'ijihim weeye. Kafu dulmi canhum waqadaa'u xawaa'ijihim. Waajibku waa qadaa'u xawaa'ij innaas allatii xawaa'ijtaasoo laa tatimu aan dhammaystirmaynin, aysan dhammaystirmaynin maslaxatu nnaasi ilaa biha. Dadka maslaxadoodu iyo noloshoodu iyo jiritaankoodu in danaha iyo adeegga bulshada loo qabta mooyeen ma soconayso haddee la dhisnaan mahayo. Waa maxay xawaa'ijta? Waxaa ka mid ah min tabliiqi di sultaani xaajaatihim, ninka mas'uulka ah in baahida bulshada la gaadhsiiyo.
Oy cumaasha iyo wulaaddu iyo guddoomiyaasha degmadu iyo shuuradu iyo muxuu ah xisbadu iyo majaalista howlaha lagu talagalay ay gaadhsiiyaan dowladda iyo mas'uuliyiinta baahida ummadda iyo bulshada, iyo wa tacriifihi biumuurihim, in la ogeysiiyo loo sheegoo la baro ninka mas'uulka baahida jirta. Haddii been lagu akhriyo, beentaa unbuu wallacahayaa. Adduunku nabad weeye, adaa lagu jecel yahay, hawshu way kala degan tahay, dhanaheed ay kala cabbaysaa, ninku ammaanay mooye nin saa wax kaaga sheegay maana arag, magacaada la wadaa, dhegsan baa ummadda kugu dhex taalla, ahlu khayr kii Ilaahay doortay baa tay, hore u soco. Baatilka haddii lagu akhriyo, beentaasu isaguna yuu wallacahayaa, taasuu daacahaya, marka dambe waxaan jirin yuu ismoodahayaa, markaasuu is afuufahayaa, ummaddii buu rogahaya. Runta ha loo sheego. Nabig wuxuu yuri sal slam: quluu lilmuxsini muxsin walilmusii'i musii. Ninka muxsinka ee wanaagga sameeye ee ahlu khayrka ah, waad fiican tahay ku dhaha, leanna waa tarjama xaqiiqiya can maa waqaca fi lard. Ayib, waa shahaado wey, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ayib, hadduu yahay mukhti iyo musiina, waa in runta la taabsiiyo. Sida loo taabsiin, marna hadda waa sir baa loogu sheegi, marna waxaa weeyaan badheedhe iyo kafool kafool baa loogu sheegi, mar amaama almala' waljamaahiir baa la horgeyn, marna hoos baa loo dhaqi, kolba maslaxadu siday keentaa la marahaya. Inaad laakiin ninka muxsinkaana tira musii mukhti aad tahay, kii mukhtigaana aad tirada muxsin baad tahay, waa tabdiil likitaab illahi subxaanahu wa tacaala waliawdaaci innaasi waalkaa'inaat. Lama ogolo, waxaasoo dhanba wax khaldan wey. Iyo wa dilaalatihi, in la tuso ninkaa suldaanka calaa masaalixihim baa waajib ah. War sidaan aad yeesho waa laga fiican yahay, tanaa ka quruxsan, hawsha qaabkan u dhig, xagga ka wareeg, sidan yeel, dib u dhig hal mashruucan maanta, weli ummadda ooma bislaanin, xilli kale keen. Yacni waa in masaalixdooda intaad ku dhaanta ninkan mas'uulka ah aad markaa la tuso wey. Iyo wa sarfihi, ninka suldaanka in laga leexsho can mafaasidihim, mafaasida bulshada waxa dhibhaya. Waxaan rabaa inaan ku qoro lacag canshuura, xilliga ha ku qorin, beerahaynu fallaynaa, kalluunkana waynu daban, dadka muslimiintana tasadaqu walaa tabkhlu baynu odhanaynaa. Dayib, qaybna waynu soo dayn qaadan oo dukaamaynu ka dayn qaadan, uukaasa ina khaniimaanu ka helaynaa, faya galaa inagu filan, waxbaynu isku macjilaysan, waynu barxanaynaa, aanu biyobiyeysan. Wixii mafsadada aragto inuu ku dhaqaaqay ninka mas'uulkeed ka qaban karto, yacni meel lagaga leexdana manduuxana leh, waan ka leexan. Ayib, wa sarfihi can mafaasidihim bianwaaci turuqi allatiifati wagayr allatiifa, wadooyinka kala duwan, mid waddo dabacsan iyo mid kakanba waa lagaga leexi, oo mar nasiixa looga dhigi, saa maad yeeshid, tanaa ka fiican, wuu dhaqaaqi way. Wallaahi wax haddaad samayso wixii ka dhaca adaa mas'uul ka ah, anta tataxamal almas-uuliya, anu beri baan ka ah, waa kuu sheegay, waa kuu naseexeeyey, waxaana waa aafisan yahay, hadda ka hor baa lagu fashilmay, rag badan baa mahadiyey ama eeday, waxaad tidhahdaba iskaga leex mashruucan, jooji, waad kari weyday soo ma miskaad garaacaysa. Waa turuq markaasi hayr latiif culus wey. Ayib, marka shayna nin baa qabowga ku leh wanaag, ninna wuxuu ku leeyahay hanjabaadda, nin baa in layskugu daro mushaka laga dhiga maslaxa ku leh, ninba qaab baa lagu maalaa. Carruurta yararkee macallinku uu tarbiyayna, qur'aanku uu barahayo, mid baa hanjabaadda iyo indhaguduuska besa ku kaajahaya, dib dambana aan wixii loogu muxuu ahay lagu canaanhaya aan samaynayn. Midna baryaduu ku fiican yahay, adeer, abti, kaale halkan fadhiiso, qur'aanka akhri, ka soo baxo cashirkii, alla fiicanida, bal dhinacanna hoo, weligay ninkaa qiimo badan ku soo celi bal cashirkii, xagga fadhiiso, bal akhri, daraasay, maxaa tihi? Baryadaa mid baa ku fiican. Midna ushuu maalid ku leeyahay, in la xawdiyo ganac laga raaciyo, muxuu ahaye loo diyaarsado dhangado yuu ku fiican yahay, oo tale iyo sasab iyo tartiib oo hadal iyo geedka kan weey lama loodin karo in markaasi beerka laga xanshiriya mooye. Ninba qaab baa lagu wada hayaa. Dadka mas'uuliyiinta iyaguna waa sidaasoo kale wey, nafsa shay wey, wuxuu waa dad bini aadam wey. Marka waad iskugu daraysaa adugu markay maslaxadu tahay in la isticmaalo lahja shadiida naariya la isticmaalo, waad isticmaalaysaa. Markay tahay maslaxadu hadal latiifan oo dabacsan inaad sii daysana waa saas. Kamaa yafcalu, sida yeelaan buu dawul aqraadi, nimanka danaha leh oo meel kutaabi qolyaha karaaniyada iyo wanaxwihim wixii la midka ah, fii aqraadihim, dantooda markay gaadhayaan, qolyaha kutaabta iyo cumaasha iyo khayrkood markay xafiis wax ooga baahdaan, marna sasab bay wax ku dhammaystaan, Xafiis hebel baan ka shaqeeya, labtugii qaybta maaliyaddan joogaa, bal mashruucaan ii dhammee. Tartiib buu u hadlahaya. Waagaad dhib bowgahayd baan ku garanhayaa, nin fiican, hooyadana way, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, qoys qaymo badan baad ahaan jirteen, haddana shaqo fiican baad haysaa, ummadda u adeeg, baaraka Allah fiik, bal mashruucaan oo dhammee. Waa duruq latiifa wey. Hadduu is adkeeyo, waxaad leedahay aduguna mar baad ii baahan doonta, anna meel halbowla aan fadhiyaaye, maalinkaad ii baahato tilka bitilka. Yacni laftirkooda kuwan danaha leh ee kutaabtii dowladda u shaqeeya laftirkoodu marna duruq latiifa isticmaalaan, marna duruq waxay isticmaalaan caniifa wa shadiida, adag. ففي xadiiثi Hind ibn Abi Haalata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam annahu kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: abliguunii, isoo gaadhsiiya, xaajata man laa yastatiicu iblaagaha, danta ninka aan kari karin inuu isoo gaadhsiiyo dantiisa, dantiisa iisoo gudbiya, isoo gaadhsiiya baahida iyo danta midka aan awoodi karin inuu dantiisa soo gaadhsiiyo. Imaa inuu yahay nimaan codkar ahayn oo afgaro cogoryo ciil ah uu yahay oon waxba aan cadaysan karin, wa imaa inuun xaraska iyo istaafkaba soo dhaafi karin, iyo imaa inuusan aqooninba duruqda la maray ee qaab wax loo gudbiyo. Nin walboon aan gaadhsiisan karin dantiisa, aan gudbin karin ila sultaani wadowla, ka soo gudbiya, waa ajr baad ka helaysaane. Fainahu man ablaqa, ruuxii gaadhsiiyada, sultaanin xaajata man laa yastatiicu iblaaqaha, nin sultaana oo mas'uula ninkii gaadhsiiya danaha bulshada aan awood u helayn, aan u lahayn inay gaadhsiiyaan baahidooda mas'uulka, habata allahu qadamahi cala asiraati yowma tazullu alaqdaam aw tazilu alaqdaam. Ilaahay baa sugo gomadihiisa maalma maalin siraadkuna ku suga jidka siraad, maalinka gomaduhu ay wada duulahayaan oo la wada simbirxanayo ee naarta lagu haadahayo ee lagu faniinahayo. Xadiidku Tirmidi baa soo saaray fi Shamaa'il 336, Ajuri fi Shariica 1022, Dabaraani fi Lkabiir, Ibn Cadiy fi Lkamil, Bayhaqi fi Shucabkana waa ku soo saaraa, waana daciif xadiidku. Sheekh Albani silsilada uu kaga hadlaa 1594 buu ku daciifiya, laakiin macnihiisu waa sugan yahay, macnihiisu macnahaas waa sugan yahay. Waxaan oga jeednaa inay waajib tahay in mas'uuliyiinta la gaadhsiiyo baahida bulshada, waajib diini ah wey. Bal waxaa lagu naargalaa in dowladdu iyo dadka mas'uuliyiinta ah ay derbiyo waaweyn iyo istaaf iyo waardiyo waaweyn ay u sameeyaan oo dadka bulshada baahan baahidooda albaabaha laga celiyo oo la gaadhi waayo. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacaala canhu yaa xadiidkii ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka xijaabtaa umana naxariisto ninka mas'uulka ah ee danta muslimiinta albaabaha ka xidha, isagoo mas'uuloo weli ah ama waali ah. Markii loo sheegay wuxuu leedahay amnigaanuna wuxuu u baahan in la ilaaliyo, ummaddana waxay u baahantay in loo adeege. Wuxuu u sameeyey nin xawaa'ij unnaas khaas ah, xafiis gooni ah. Waali buu magacaabay inuu istiqbaalo, aqbalo oo soo qaada faylasha dadka baahidooda ah. Saasaa la yeeli karaa. Mar adag haddada hawshaada khatar noqotay, nin hawshaa u qabta ummadda u istaagan oo loogu talagala samee. Qaadi meel u fadhiisi, muftina meel u fadhiisi, mid xisbaa meel u gee, nin xakama meel u fadhiisi, habee adugu haddaad doonto iska dhumo duurka galaday ku taalla. Ayib, muhiimaddu waxaa weeye baahida bulshada in wax laga qabto intaan wey. Adigu inaad qabata keligaa waajib ma aha. Wqad rawى الإمام أحمد wuxuu wariyay وأبو داود في سننه عن أبي أمامة الباهلي سدي بن عجلان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شفع، ruuxuu u ergeeya, لأخيihi walaalkii, shafaacatan ergo, faأhdى lahu calayha hadiyة faqabilaha, faqad ataa baaban cadiima min abwaabi الriba. Man shafaca liakhiihi shafaacatan, walaalkaa baad u ergeysay weji, ayib, xafiis buu xooga baahday, nin baa wax ka galay, hawsha asagu kama dhammaysan karo, adiga ayaad macrifo tihiin, hebelow lafahda ii qoraxee buu ku yidhi. Dad baa loo galaa, duwaagna geed baa loo galaaye, ninkan idink adaa weji kule cinda alamiiri eh, tacaala fashaficnii fiihi wey. Ayib, ama ilay wuu kaaga shafeec qaado. Faahdaa lahu shafiici, ninkii loo ergeeyey baa soo hadiyey, lahu lishaafici, ayib, hadiyatan faqabilaha, markaasuu aqbalay ninkii shaafica ahaa. Faqad ataa, wuxuu la yimid ninka hadiyada qaatay ee shaafica ahaa, baaban cadiiman buu ku dhacay oo min abaabi riba, riba ku dhacay wey, baab weyn, yacni kabiira min alkabaa'ir ayuu dhex fadhiyaa wey. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed baa soo saaray, Tabaraani. Bacdu ahlicilmi way daciifiyaan, laakiin Sheekh Albani iyo keyrkii way saxiixiyaan. Waa sida raajix xadiidku inuu xasan yahay wey, xadiid xasana wey. Bimacnaa hadiyadda Yacni shafaacadan waa shafaaco kugu waajibtay wey. Ninkii muslimka intuu soo baadhay ayaa waxaa la yidhi ninkan waxay iskugu rooyihiin hebel unba wax kaaga qaban kara, ninkaa unbay isyaqaanaan oy macrifo yihiin, hebel bay isku fiican yihiin, ninkaasuu ka xishoodaa, odaygaasuu ixtiraamaa. Idan maslaxadii oo dhan ba adiga kugu soo urursata, dariiq wasiilaad noqotay inaad ninka u shafeecdo ood hawsha u soo qabato, markaasi waajib bay kugu noqotay. Shay waajiba ku saaraa baad ka qaadatay hadiyo, haadihi tusamaa riba, riba wey. Waa waajibkii ku saaraa wax ka badan baad ku qaadato xoolo. Ilaahay baa ajirkaada ku siin, asagaa kuu abaalgudi, halkaa ku daal, laakiin muslimiinta waxba ka qadan. Haddaad dareento in xoolahan lagugu keenay shafaacadii ergadii wejigeeda lagugu keenay, waxaa weeyaan xaaraan cad weeye. Qolyaha waxay ku qaydaan iyagu shafaacadu hadday ahayd likafi dulmin aw liqadaa'i xaajatin waajibatin lishafiici, labadaa goor bay noqonaysaa baab cadiim min abaabi riba ah. Ninkan kule ii ergee, dulmi baa laga galay, dulmigii buu rabaa in laga dulqaado, marka looga ergeeyo midaasi waxba laguma qaadan karo. Ayib, waajibkiisoo laga gaasiray oo ka maqan ama meel lagaga dhacay ayuu rabaa in laga ergeeyo, ayadna wax kama qaadan kartid. Shayga iska bannaan laakiin iska xaajaadka ah, iska faraq dheeraysiga ah, zawaa'idda ah, haddii aad ka ergeyso xogow markaasi dufan ah oo farxal ama saabuun ah waa la qaadan karaa bay wadaaddaha qaarkood leeyahay, laakiin xadiidku caam weeye. Laba baabba marka u baahan in la kala qaado. Nin asagu ku shaqaystaba mukhallasnimo inuu xafiisaha wax ka soo dhammeeyo oo khidmo uu qaato saa wax ku dhammeeyo, ninkan baabka kuma jiro. Ninkan waa nin ajiira, waa musta'jar, caqdigiisu waa caqdu lijaara calaa camalin mucayan liistikraaji wathaa'iq rasmiya min alxukuuma wa min almakaatib weeyaan ninkan hawshiisu. Ayib, ninkan baabkiisu gooni weeye, mukhallas waxaa tiradaan waa musta'jar ajiir calaa camalin mucayan wey. Qolyadhin wakiil baan gelinaynaa, wakiil weeye ninku, wakiil ma ahee musta'jar wey. Hadduu xataa wakiil la yidhahdo, wakaaladu way bannaan tahay in wax lagu qaato, waa baabulmucaamalaad gooni ah wey. Amaa shafaacadu waa nin hawsha asagoo aan ku shaqaysanin oo wejigiisa loo baahday, labadaa kala baab weeye. Xadiidku marka khatar hawsha haliska ilaali. Warawaa Ibraahim Alxarbiyu wuxuu wariyey can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: assuxtu, xaaraanta qur-aanka lagu sheegay, akaanon lisuxti aad maqashay, waxaa weeye an yatluba alxaajata lirajuli fatuqdaa lahu. Nin baa dan u raadisay, an yatluba shafiicu wey alxaajata lirajul fatuqdaa lahu, markaasaa loo soo dhameeye, loo soo guday, fayuhdi ilayhi fayaqbaluha. Xadiidka marka isagoo Saciid Mansuur baa soo saaray iyo Qaadi Ismaaciil fi axkaami alqur'aan, Tabrani fi ducaa bisanadin xasan, xadiis sugan wey isaguna ka sugan saxaabiga, bal huwa saxiix. Wa rawaa ayضa can Masruuq, wuxuu marka Ibraahim Alxarbi saaxiibu Gariib alxadiid kitaabkiisa Alhadaaya maalin uu sheekhu soo sheegay buu u jeedaayey, uu wariyey can Masruuq Alajdac annahu kallama ibna Ziyaad Alumawi ayuu kala hadlay fii madlamatin, dulmi uu ruux ka galay. Ibnu Ziyaad buu u ergeeyo, ninkan hebela waa dulmiday, Ilaahay ka cabsoo, faraha ka qaad ninkan hawshiisa, una celi dantiisii iyo dulmigiisii aad ka gashay. Faraddahaa, markaasuu dulmiga naqay oo markaasi uu ka noqday ninkii bishafaacati almasruuq. Faahdaa lahu saaxibuhaa, dulmigii ninkii laga galay baa Masruuq wax u soo hadiyeeyey. Faahdaa lahu saaxibuhaa, saaxib almadlama, wasiifan, addoon buu u soo hadiyeeyey. Addoon buu ihi, addoonka ghulaamkan ha kuu shaqeeyo, qaado. Ayib, faraddahu calayhi, waa ku celiyey. Wa qaala wuxuu ihi: samictu bna Mascuudin yaquul: man radda can muslimin madlamatan, ruux muslim ruuxii dulmi ka difaaca, faraza'ahu calayha qaliilan aw kaiiran fahuwa suxtun. Faraza'ahu, ka nusqaamiya, calayha cala ashafaacati waraddi lmadlamati qaliilan aw kaiiran, wax yar iyo wax badan wuxuun ku qaata wey. Nin baa dulmi ka difaacday, waad ka ergeysay, waad kor istaagtay, hawshii baad xoogow yar ku qaadatay, ama ha badnaado ama yaraado, fahwa suxtun weeye. Ma'khuudkaasi waa xaaraan booli weeye. Adarka Ibn Abi Xaatim baa soo saaray fii tafsiirih. Ayib, sidoo kale waxaa wariyey Alqaadi Ismaaciil fi axkaami alqur'aan. Ayib, faqultu ya abaa Cabdaraxmaan, waa kunyat Ibni Mascuud weeye, Waxaan idhi buuhi maa kunna nara suxta, suxtiga oo maanan arki jirin bu ila arishwa fi lxukm. Annagu suxtu waxaa u naqaanaa ninka qaadiga ama xaakimka wax xukumahaya in xoogow la siiyo kadibna uu garti leexiyo. Hada huwa suxtu cindana haddaan nahay taabiciin ama ardadaadii khaaska ahayd. Qaala daaka kufrun, waa idinka hoos baxday buuri. Suxtigu waxaa weeye nimaad u ergeysay oo ergadii lagaa aqbalay oo dantaad u soo gudday ood wejigaada wax ugu qabatay oo wejiga wax kugu siiyo wey. Ayib, nin baad ka ergey, meeqo hebel kaa qaba? Lacag 100,000 aniyo ka soo saari waayo, wadaada iga ergee. Waa kuma hebel? Ha hebelaan igu daa. War waa ku siday, Ilaahay baa xoolo ku siiyey, intana baabuur, intana guri, waa dhaqantahay, maxaa 100,000 maxay ku geli? Ma naar baad iyo cadaab baad gadanaysaa? Waad wadda cabaar markaad waciidkii iyo hawlihii kusii daysay buu hore ugee lacagtiisi dhaaf. Weligayba nin ka dhib badan, malaayiin baan dhusan jirray, waxna daba istaaga mana arki jirin. 100,000 ee balaayada maxay ahayd? 100,000 baad geysay, 20,000 qararab sheekhu, inta adiga wey, 80-ka aniga wey, ma qaadan kartid. Haddii 80-ka aniga weeye, 20-kana dee waa rafaadkaada iyo biyo cabaalkaada iyo soodhada adiga weye lagu yidhaahdo, waa xaaraan wey, suxti wey, ma qaadan kartid, waajib lagugu lahaa wey. Wuxuu yidhi marka taasaa suxti la yidhahdaa ee amaa in nin xaakima ama qaadi oo meel fadhiya uu rishwo qaato xukumkana leexiyo, gaalnimo weeye. Riwaayo kale cinda Abraani fi adducaa, wa cinda Abi Yacla Tuusi fi mustakhraji cala jaamic Tirmidi, wa cinda qaadi Ismaaciil fi axkaami alqur'aan, wa Saciid Mansuur fi sunani, wa Cabdirazaaq, kulli waxaa ku sugan daaka alkufru, midka asaga waa gaalnimadii weynayd wey. Wa min madhab Ibni Mascuud waxaa ka mid a xaakimka hadduu leexdo calaa cilmin u leexdo ama rishwo qaato ama shahwo ay qaato uu kas xukunka u leexiyo inuu gaaloobaya, kufri mutlaqu aaminsan yahay, khilaafan libni Cabbaas. Marka asaga marka Ibn Mascuud iyo jamaaca min asxaabihi baa saa ku tegey. Wuxuuna waxayna la yidhaahdaa marka loo qiilbixinayo wejka madhabkoodu waxaa weeye ninkan rishwada qaatay iyo muxuu ahaayey shahwadu ay qaaday oo xukunka leexiyey ee ninkii daalimka madluum ka dhigay, madluumkiina daalim ka dhigay, shaygii baatilka xaq ka dhigay, xaqina baatil ka dhigay, yacni baatilkiiba wuxuu siiyey suurat alxaq. Dananihi hadda matalan muxuu ahaayey Maxamed Yaro aanu gar isku qaban oo aanu aan gar leehay oon qaadigu u tagno oo nala warayso, adugu yaa tahay? Ree macallin, aduguna ree macallin haye, oo laygu qalloociyo, maxaan u qaadanaya anugu? Waxaan u qaadan qaadigan inuu kitaabka Rabbiga igu xukumay iyo sunnadii Nebi Maxamed, kitaabkana ka hadliyey, sharciguna sidan igu xukumay, cala alra'si waalcayn. Baatil iyo xaqdarro iyo dulmi waxaan aaminay inay tahay diinkii Ilaahay oo Ilaahay xukumay oo rasuulku xukumay oo sharcigu sidan qabo. Qaadigu marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey baatilkiibu wuxuu siiyey suurat alxaq wa libaas alxaq. Ayib, xaqina muxuu siiyey? Xaqina wuxuu u labisay libaas albaطili wاlظulmi walfisqi walfujuur. Hada waa mubadil lidiin illaahi, waa mughayir liaxkaam illaahi. Halkaasay ka baxeen Ibn Mascuud iyo ardadiisu mareen. Ibnu Cabaas wuxuu yihi masalada aynu kala qaadno oo akhdaada uu galahay ninka xaakimka muslimka ah ee kitaabka Qur-aanka miiska u saaran yahay, dowla islaamiya tudabiq kitaab Allahi cala alumma khaasan wa cumuuman, intuba saxiixeenkay yaa talinhaya, kitaabka Qur-aanka hadlahaya, laa dastuur walaa penal code walaa xeer beegto walaa xeer daarood midna ma shaqeeyaan, kitaab Qur'aan baa hadla. Ninka noogu lambar weynaa meesha aan fadhiisinay baa xoogow yaraha leexiyey baash annagoon ogeyn, xoogow rishuu qaatay, in adeerni baa qaaday, muxaabaad casabiyad baa qaaday. Cindaha aan dhahno waa kufrun duuna kufr. Ibnu Mascuud wuxuu hi waa kufri mutlaqa wey. Masaladaasaan masala khilaafay bayna saxaaba ah. Ama tabdiil kitaab illahi wa tashriici alqawaaniin wa ixlaal الdasaatiiri maxal alislaami walkitaabi wasunnati wa turaat alislaami, hada kufru mutlaqun ijmaacan. Hal khilaaf kama sugno meesha iyada ah. Alimaam Ibn Katiir baa ijmaaca soo guuriyey fi kitaabi altafsiir taxta qowlihi tacaala afa xukma aljaahiliyati yabquun. Wuxuu ijmaaca ku soo guuriyey fi lbidaaya walnihaaya fi tarjamat Jinkis Khan. Waxaa ijmaaca soo guuriyey Ibn Alqayim, waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Taymiya, Idan taas war la yaqaana wey. Hada tabdiil yusama tabdiilan wa tagyiiran liaxkaam illah. Kitaabka Qur-aanka ha la riixo, dastuurkii aan nifaasho iyo doofaarray ku dejina ha lagu bedelo, hada yusama kufr waridda wa khuruuj can alislaami ijmacan. Qaadi meel loo fadhiyo, muslim oo faqiih oo caalim bilaad oo gaamuray oo kitaabka wax ku maamula, nidaamka islaamka ku dhaqma, wuxuu leexiyona war u haynin, waxaan leeyahay waa kufr duuna kufr. Tusama hadihi macaasi wa shahawaat wa kabaa'ir. Weliba waa akbaru lkabaa'ir weeye, waa kufr, laakiin waa kufriga asqarka. Kufriga asqarka iyo shirkiga asqarkaana wuxuu ka wen yahay dunuubta kale, mid ku weyn asaa ka weyn. Ashirka alasqar wa akbaru min azina wa qatli alanfusi walriba. Ayib, marka lagu leeya waa kufr asqar, ha u qaadanahee dembigii saqiirka ha moodin. Dunuubta kale een kufriga ahayn buu ka wen yahay wey. Ayib, kufriga marka akbarkaa buu ka yaryahay wey. Almuhim waxaa weeye, hadda hawshaas waxaan ku faahfaahinay kelimadii Almuclim baan kaga hadalnay, ku noqon mayne. Mashruucaasi saas weeye buuri, in la qaato rishwa fi lxukmi lagu qaatayo waa kufr. Faama ida kana waliyu alamri yastakhriju min alcumaali ma yuriidu an yakhtasa bihi huwa wadawiih, falaa yanbagii icaanatu waaxidin minhuma. Mid baa wuxuu yidhi xataa tashriicu lqawaaniinka iyo dasaatiirta lagu bedelay sharciga islaamka ahaa weli waa kufrun duuna kufr. Marka ilaa uu ruuxu ka bannaysto ictiqaad ahaan, qalbigiisa ka bannaysto in ay bannaan tahay in qawaaniin kale wax lagu xukumo, ama ay qawaaniintu ay la mid tahay Qur-aanka iyo sunnada, ama ay tahay jaa'is, ama ay tahay ikhtiyaariyo, ilaa uu ictiqaad la yimaado, waxaa weeyaan gaaloobi maayo. Waxaan ku nidhi hadduu min ra's, min alcaqib ila alra's, min alra's ila alcaqib, ayib, uu sharcigoo dhanba bedelo, weligiina uusan ku hadlin, ninkuma dabaal doqonaad moodaysa markuu leeyahy diinta waan bedelay la socda, sharciga waa laga takhallusay la socda, maanta wixii laga ka dambeeya, ayib, yeeli mayno. Inayseed barra eeday thuluth iyo khumus iyo rubc iyo jin ma ogolin bur, wixii ka raacay waa ogtiin. Haddi howlaha ninkii la yimaad dabaalnimo wuxuu ka dheefa isagaa yaqaan. Marka maxaa tala aan ku nidhi oo waxa dhan u bedelo? Ayib, wuxuu sharciyo gareeyey ninka ragga ah ma guursan karo hal gabadh wax ka badan. Kow, ninkii zinaysta wuxuu xidhan yahay 2 maalmood, hadduu muxsan yahay wuxuu xidhan yahay 5 maalmood. Kii khamrada cabba wuxuu leeyahay canaan iyo hanjabaad bas iyo hal rurbaax hore u socdo. Ayib, kii naf dila wuxuu leeyahay xabsi bil ah iyo mag laga qisaas. May qisaas ma ogoli, ma la cafiyi kara? Lama cafiyi karo. Haye, muxuu ahaayey kii wax qadfa wuxuu leeyahay asagu in la qadfa bas. Sharmuud dhilay aatay, aduguna dhilla iga daran baatay, hore u soco, maca salaama. Xadulqadfi 80 ma jiro. Haye, gaalada ha la iska celiyo, hala jihaada. Mee jihaadku xilligan waxaa weeyaan tabar ma hayno. Ninkii dhaqaaqay xabad rida waa toogasho. Ninkii xabad rida ee gaaxbad waa toogasho wey. Haye, annagu dhihi mayno moogtahay jihaad ma jiro, waxaan dhahay waa toogasho. Ninka xabad rida ee dowlad hebla wara waa toogasho. Haye, Maraykan ninka caaya waxaa weeyaan waa xalig 6 bilooda. Itoobiya ninkii u gacan qaada waxaa weeyaan waa sanad iyo 12 bilood, 12 bilood buu la qahaya oo xadhiga. Gabdhaha ninkii xorriyaddooda shakhsiga faraha la gala ee xijaaba yidhaahda waxaa weeyaan waa kacaankii buu dhaafay, waa xidhan yahay. Gabadha goonnaha qaata gabadh Soomaalida wanaagsan weeye, muwaatina waa fiican tahay, bowdida ha banayso, xorriyad weeye. Midda jalbaabka jidana xor weeye. Shacabku waa siman yahay, sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo ha lagu shaqaysto. Haye, islaantiisii ninkii gooldhaaf samaysoo ku qabtaay wuu cafiyi karaa zinadaas, isagaa xaq u leh. Ayib, hadduu damcana waa u maxkamadayna, haddii doona wuu cafinhayaa. Bimacnaa jamiica masaa'il iddiin oo dhan asagoon dhihin waan inkirsana buu nidaamyo kale ku bedelay, qudaad baa wax ku xukumhaya, ninkii khilaafana waa la xidhahaya. Maxaad ka leedihiin? Weli lama gaaloobin. Fa anta ibliisu min alabaalisaan ku idhi. Ibliis ummadda in laga qabto u baahan, intaan kaa la di adag lagu dilad u baahantaan ku idhi. Waa doqon mustahbala wey ibliis. Ma isagaa ku yidhi Nabiyullaahi Aadam waxaan ma ku tusaa geeda Ilaahay aad ku caasiy?
Ood Rabbi isku dhacaysaan, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaad gasho uu ku kala tuurahayo. Ayib, oo mar dambe aan lagu arkaynin oo adduunka lagu tarxiili miyuu ku yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Maku tusaabulu geed haddii la cun lagu waaro iyo boqortooyo aan duugoobinba laga qaado. Mugtase qaabka baasha loo dhigo u fiirsahaad. Dadkan masaakiin wey sheekh. Sharciga Ilaahay walow xukman waaxidan, xukman waaxidan Allaha ka dhigay ninka xukum kale ku bedela calaa annahu nidaam caama ummadda Soomaalida u yaallo qawaaniin ahaan loogu dhaqmahayaay, kaafirun billaahi alcadiim weeye, waana mu'minun biljibti waataaquut. Ninkii asagoon xukunka bedelin, nidaam caaman aan ka dhigin, qadiya mucayana jus'iyo loo keenay ka eexda ama rishwo qaataay, hada huwa maxalu alkhilaaf bayna asalaf الصaalix, wa farqun bayna alqadaaya aljuz'iyati والنظام العام الذي يطبق علي وعليك وعلى غيرنا وعلى المجتمعات الإسلامية ولو في مسألة واحدة. هذا الفارق القيم بي بعض مرجئة الوهابية iyo jahmiyatu salafiya fahmi waayeen, markaasay ku fashilmeen oo muxuu ahaa intay kaadi iyo saxaro saynta gashadeen bay ku dhibi dhacsadeen. Dhibi dhacsi ma taqaanaa? Marka dhib jira wey. Kufrigan waa kufri dhow wey. Kufriga in nidaam islaami intii la bedelo jus'iyan aw kuliyan nidaamka lagu bedelaayay waxay salaf arkeenba ma ahayn, waxay yaqaanaanna ma ahayn, waaqacay ku fikireenna ma ahayn. Yaqiinan kitaab jaamacay culamadu ku mari karaan hawsha iyada ah. Markii ugu horraysay la arkay qarnigii toddobaad bay ahayd, weliba qarnigii sideed bilowgiisi ama qarnigii toddobaad dhexdiisi. Tataar waagii islaamka soo dhex galeen bay hawshaa bilaabatay oo islaamka sheegteen baa lagu arkay. Culummadii joogtay ee qadiyadda arkay reer Tataar qaybtooda islaamka sheegatay maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen nidaam iyo dastuur ay dejiyeen oo ay ka soo ururiyeen diinta islaamka iyo yahuudiyadda iyo injiil iyo nasaara iyo waxay iyagu dejiyeen, cuqaashoodii iyo xukamadooda ay dejiyeen bay ku wadeen. Culammadii muslimiinta aragtay akhriyey waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir. Kitaabka dhan wuu akhriyey, bir buu ku qoraa, weliba safaxaad fuulaadiya, safaxaad waxaa lagu qoray waa waraaqo bir ah baa lagu diyaariyey kitaabka. Ayib, alyaasiq aw alyaasa waxaa loo yaqaanaba. Ibnu Taymiya ka mid ah raggii arkay, alimaam Calaudiin Alhamdani baa ka mid ahaa. Kulligood waxay dhahen waa kaafirun billahi alcadiim ijmaacan. Tusaale gaaban, Towrad soo diin Ilaahay soo dejiyey ma ahayn? Haa. Injiilla diin Alla soo dejiyey ahayd. Axkaam ku sugan Towraad iyo Injiil oon hubsannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa Muusa ku soo dejiyey wa calaa Ciisa, laakinahaa mansuukha bikitaab illaah, haddaad maanta ku dhaqanta maxaa tahay? Kaafirun billaahi alcadiim ijmaacan bilaa khilaafin bayna salafi saalix. Wixii mar sharci ahaa, waxyina ahaa, diinna ahaa, aminkanba abadi cind Allahi ka ah, laakiin sharcigeenu nasakhay oo la yidhi axkaamta wakhtigeeda waa dhacay, axkaam dambe oo Allah ka dambayso furqaan ku sugan ninkii ku dhaqma, culamadu ijmaac wuxuu soo guuriyey Ibnu Taymiya wa Ibnu Kathiir wa ghayruhum ay soo guuriyeen inuu kaafir billahi alcadiim yahay, khaarijun can diini rabbi alcaalamiin. Hawshan inagu dejinnay ee sharciga Ilaahay khilaafto maxaa ka tidhahdeen? Dadku muugta dabaalnimadooda aad la yaabaysa qaabka loo fikirhayo. Nidaamkii innagu aynu dejinnay ee diinu rabbi alcaalamiina khilaafsan ee lagugu dabaqi ee nidaamka caamka maxaad ka tidhi? Miisaal labaad, culamaa ashaaficiya khaasatan alusuuliyiina minhum waxay soo guuriyeen qaacido Imaam Shaafici: man istaxsana faqad sharaca. Sharaca dhe ama sharaca, labaduba dhib ma laha. Waxay dhaheen Shaafici wuxuu yidhi man istaxsana faqad sharac. Wixii la qumanaaday ruuxuu u bogo ee uu ka helo ama uu tala u arkayo wanaag, ninka ummadda ku xukumaayay sharci buu dejiyey. Waxay dhaheen haadihi hiya almuqadimatu aluulaa. Natiijadiina waa gooyey Imaam Shaafici. Muxuu u gooyey? Liwuduuxiha, Cinda ahli alcilmi walmuslimiin bay yidhahdeen. Oo muqadimada aaniyada waa maxay? Waxaa weye waman sharaca faqad kafar. Ninkii wuxuu la qumaaya maslaxa u arkay dejistaayey biduuni rujuuci ilaa kitaab illahi wa sunnati Muxamed iyo wixii markaa daliil sharciga noqon kara isagoon u laabanin wuxuu asagu wanaag u arkay dejiyaay, waxaa weeyaan faqad sharaca. Ninkii sharci dejiyana waa gaal bay yidhaahdeen. Baarlamaan baa inoo soo yaacay, qayb wadaadda waag hor ahaan jiray iyo qaybo kaloo soo rucleeyey, sharci bay inoo dejiyeen. Nidaamka u sarreeya ee bulshada Soomaal lagu maamuli ee lagu dabaqi hay-aadka, muxuu ahaye, waaxyaha baarlamaanka, shacabka, bulshada, jamiica ay soo gudagelahayaan, sharci kasta oo ka sarreeyana uu noqonayo waxba kama jiraan hadday iskhilaafaan, waa dastuurka waddanka la yidhi ee axdi qarameedka. Baashi baa la waxiyo la waday, kitaab qur'aan lagu maray, weliba inay lagu dhaqmahayo, la ixtiraamahayo. Dhaare Ilaahay waaweyn, wallaahi bilaahi tallaahi baa lagu maray, gacantaa la saaray. Ayib, hada yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alxalif billaahi subxaanahu wa tacaala calaa tacdiimi shirkin wa kufr. Dadka qaarkiibaa waxaa iskaga qasmay alxalifu bigayr illaah iyo alxalifu billaahi calaa shirkin wa dulmin wa fasaad. Maxluufu bihigii iyo maxluufu calayhi hadda iska kaa galaan musiibo weeye. Haddaad adigu Ilaahay khayrkii ku dhaarato adoo shay wanaagsan doonaya, xugun buu sharcigu ka yidhi. Oo maxluufu bihigu hadda yaa waay? Ilaahay weeye. Billaahi Allaad ku dhaaratay, man xalafa billaahi ba hadda taagannahay, laakiin waxaad ugu dhaaratay litacdiimi shirkin wa kufrin wa ixtiraami dastuur. Maxluufu calaygaanu fiirin, waxaad tidhi Ilaahay khayrkii baad ku dhaaratay inaad tukan, Ilaahay khayrkii baad ku dhaaratay inaad soomi, Ilaahay khayrkii baad ku dhaaratay inaadan been sheegaynin, Ilaahay khayrkiina waad ku dhaaratay shay wanaagsanna hee inaad samaynna waad ku dhaaratay. Marna waxaa weeye Allaad ku dhaaratay subxaana wa tacaala, asagii Ilaahaya subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi iyo sidii loogu talagalay baad ugu dhaaratay. Dhaarti waa dhaar sharciya dhaartaani, laakiin maxaa ugu dhaaratay? Inaad gaalnimo ka shaqayn oo shirki aad ku dhici. Ayib, Ilaahay baan ku dhaartay baan Sheekh Cabdiqaadir caabudi baa tiri. Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Maxamed baan maanta caayun higaadin baa tiri. Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay waa daalim baa tiri. Tacaalow camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Famaada taquul? Ninka hal xalafa bigayr illaah? Muxuu ku dhaartay? Ilaahay baa ku dhaartay, laakiin maxluufu calayhiga muxuu yahay? Ahay, shirki iyo gaalnimo wey. Dhaarta dastuurku noocaas weeye. Ilaahay baa waxaan oogu dhaartay inaan awthaanta caabudo iyo asnaamta oon ixtiraamo qawaaniinta reer galbeed iyo reer Yurub ee diinka khilaafsan. Aad alla ugu dhaaratay oo waxa meesha yaalle ma aha nin Ilaahay khayrka ku dhaartayoo masalo wanaagsan oo diina ugu dhaartay. Dhaarta noocaasa ayadu ta'wiilaad kale aqbashaa oo dhaar waxaa iska jeeday dadku iska wallaahi Ilaahay diintiisaa tahay, waa tan aabbahay waaya qoodhii xereed baana yeelaynin. Ta'kiid iyo tacdiim bay oga jeedaan. Carabka waa kaa baran mararka qaarkood, luuqluuq bay leedahay. Hadduusan tacdiim raacin iyo qasad waa kufri asqara sida raajixa ah. Hadduu tacdiim raaca iyo tabjiil cala almaxluufi bihi oo bikayrillahi ah uu raacana waa kufri akbara sida raajixa ah. Taa tafsiil baaba gala, laakiin gaalnimo cad baad Ilaahay ku dhaaratay inaad hawshaa gaalnimada cad samaynayso waa laba kala baab wey. Iska badda Ilaahay ba reebba. Haddaad tidhahdo Sheekh Cabdiqaadir baan caabudahaya oo Ilaahay waa daalim oo Nebi Maxamed waa xun yahay oo gaalnimadu waa macaan tahay, dhaartab u kaadiye, maxaad ku hadashay? Kufri ma ku hadashay? Dhaar Ilaahay ood markhaati gelisay ilahna kusi dar. Kufrigaasoo Ilaahay ugu dhaaratood markhaati gelisay bal ku dar waa yahay. Soo balaayo balaayo lagu daray ma ah. Dadku masaa'il noocaasa Maxluufu bihiga iyo maxluufu calayhiga dad kale fahmi weydo, aday ku taalla. Almuhim, masaa'ilka noocaas iska waadixa ah yaa dadka qaarkiid maanta ummadda ku wareeriyaan. Ninba waxbaa lagu aafeeyaa, moogta. Dayib, ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Taqiyadu iyo wax talbiisintu iyo wax la qariyo oon weligaaba daahirkaada la ogaanin oo baatinkaada un balaayo kugu qarsoonaato. Raafidiya shiica ka qaatay aayaddaasay ku tageen, ninba wuxuu ku aafooyaa, moogta. Ayib, anta bimanzilati Haaruuna, anta minii bimanzilati Haaruuna min Muusa. Niman baa ku qarimay oo yidhi bas waxaa weeyaan nabi weeye, nabi waaba kadar ilaah yar wey say u wadeen, walaakinahu laa nabiya bacdi, waaba gooyeenba hawshaa hawlnoo tahay, waaba maba jirtay dabakatur wey reer Banu Umiya keena yidhahdeen intaan dambe. Yani ninba wuxuu ku aafoobay, nimanba waxay ku aafoobeen Ilaahay ku imtixaanay ayagoon waaqic qiimaynaynin, oon waxaa dadku maanta ku dhaqma aan eegayn, oon dastuur wuxuu yahay aan aqoonin, oo dimuqraadiya waxay tahay aan fahansanayn, oo caalamka waxa ka tegey dasata aan waxba ka aqoon. Ayib, yaa waxaa la rabaa kelima can ahli salaf laga soo guuriyey, Ibn Cabaas oo kufrun duuna kufr, in laga dhigo xukm caama yutabaq calayka wa calayna wa cala aljamiici ka aaya qur'aaniya. Dhib intiisa la eg wey. Wa hada waa madhab ahli zayq wa ahli fitna in lagu yaqaano weligoodba inay mutashaabihaad ku dhagaan. Waxaan leenahay xataa ninka bannaystay istixlaalka bannaystay, waxaan leenahay waa kufrun duuna kufr. Haddii lagu xumayn ayaa ku xumee. Waxaad tidhahdaa ninka kitaabka qur'aanka ka tegey aaminsanna in dastuurkan wax lagu dhaqi karo ama qur'aanka dastuurkuba ay khiyaariye yihiin, isku mid yihiin, dastuurku waa muqadas, sharciguna waa muxtaram, laba howlood wey, kana Allah keenay, kana annagaa keennay. Waxaad tidhahdaa asaguna weligii waa maxay? Waa muslim dhe, waa yahay. Maya, waa gaal. Kufrun duuna kufri, sheekh ya akhi, waa ku sidee? Athar baa yaalla haabit can Ibn Cabaas. Ayib, waxaynu isku ogan tafsiirkana ha loola laabto calaa curfi salafi saalix iyo tafsiirkooda. Ibn Cabaas baa fasiray, xabru hadi lumma wa faqiihuha. Marka kufrun duuna kufrin weligiiba maya ictiqaad hadduu raaca daliilkeen baa lagu leeyahay. Annaga kufrun duuna kufrin baan haynaa. Maya, waxaa lagu ijmaacay hee nin walbo shay xaaraama oon bannaanayn bannaysta ictiqaadan waa istixlaa inuu gaaloobahayo. Waxaan leenahay waa masaa'il kaleen xukumka ahayn. Masalatu alxaakimiya kufrun duuna kufr. Wayajuuzu waxaa bannaan takhsiisu lcumuum bilqaraa'ini wa aathaari salaf. Howlaha kale waxay istixlaalkii howlaha waxay khuseeyaan baan leenahay hee waxaan xaakimiyo xukum ka ahayn. Ama masaladan amaamuka annas asariix kufrun duuna kufr, fama jawaabuka cala hadihi shubha yakunu jawaabuna cala shubhatika alba'iisa daa'ica. Yani dadku in las weerariya ma aha, sheekh. Dhan kale haddii loo dhigo, waxaan leenahay shay kasta miisaankiisa aynu saaro. Waxaanu leenahay waa tafsiir Ibn Cabaas waa yahay, walaysa sabab nuzuul uu sheegayna ma aha, xadiidna ma aha, mujarad qowlu saxaabiyin oo istinbaati ah calaa kalaamin fi sixati hada alathari canhu, oo sida loo badan inay daciif tahay ah, inkastoo Ibnuqayim iyo rag kale ay ijmac soo guuriya inay ka sugan tahay, laakiin sida raajixa ah kama sugno. Weedha ah kufrun duuna kufri ah alfaad kalaa ka sugan, weedhaasi waa maqtuuca weeye, kama sugn Ibn Cabaas, weedho kalaa ka sugan sida raajixa ah. Si kastaba noqotee, waxaan leenahay waa mujarad tafsiir iyo istinbaad saxaabi. Waxaan leenahay waa tafsiirka saxaabi iyo istinbaadkiisu waan qaadanaynaa maa lam yukhaalif daahira alkhabari wa daahira alaaya, hadihi waaxida. Wa tafsiir Ibni Cabaas waa mukhaalif lidaahiri kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele aayadda dhan siyaaqeeda, suurat lmaa'ida o dhan akhri, kufri akbara laga hadlaya sidiisuba min albidaaya ila nihaaya, suuradda dhan siyaaqeeda o dhan bay ku socotaba saas wey. Midda labaad waxaan leenahay Ibnu Cabaas tafsiirkiisu waa tafsiir lagu khilaafay, khaalafahu man huwa afqahu minhu wa akbar. Ayib, taa waa mid. Jawaabta saddexaad waxaan leenahay mujarad qowlu saxaabi falaysa bixuja cinda jumhuur salaf.
Cinda jumhuur ahlicilmi xujaba ma ahaba. Jawaabta afraad waxaan leenahay, waxaan ku xambaaraynaa fii waaqicihi wa qadiyatihi, howlihii xilligaa jiray. Maxaa jiray? Khawaarij waxay yidhahdeen qudaadii reer Bani Umayo iyo reer Bani Cabaas iyo xataa Mucaawiye iyo Cali iyo saxaabadii dambeba waxay yidhaahdeen gaalo weeye. Maxaa jira? Xakamuu bikayri maa anzala Allah. War waa idin sidee? Niman qudaada oo saxaaba oo culummo ahlu khayr oo diinta ku dhaqmahaya, culummadii qaybo ka mid ah ama qudaadii qaybo ka mid ah ijtihaadaad iyo jus'iyaad ay ku khaldameen ama shahwo ay qaaday bay khawaarijada ku takfiirin jireen. Hada huwa takfiiru lkhawaarij fii curfi salaf ay ku galeen masalatu alxaakimiya, khad ay ku galeen. Alkhawaarij way asiibeen inay yidhaahdeen kitaabka Rabbi oo laga tagay waa lagu gaaloobi. Way asiibeen fii qowlihim in alxukmu ila lilah, shicaarka inay kor u qaadeen qad asaabu, inay weedhaa ku dhawaaqeen qad asaabu, inay takfiiriyeen ninka Ilaahay sharcigiisa sharcankan wax ku maamula qad asaabu, laakinahum akhta'uu fii tanziiliha, aayadaha in la dejiyo oo meelaheedii la dhigay ku khaldameen. Waxaan waa maxay baad tiri? Waa biyaan ku idhi. Yaa iskale? Wadaadka leha la cabo. Haddaan Sheekh Muumin u dhiba ka war, yani looma ku talagelin waayo inaad wax ku fahantaan maa raba. Khawaarij board bay qaadeen, ay yidhahdeen in alxukmu ila lilah, ninkii muxuu ahaayey sharciga Ilahay intuu ka tago sharciga kala qaato waa gaal. Kitaabaan kitaabka Rabbi ee ninkii ummadda ku maamula kaafir billah qad asaabu. Laakiin kaan sheegaynay waa ay yidhaahdeen waa Cali bay yidhaahdeen, waad khaldanteen baan nidhi. Hadday laakiin saari lahaayeen dadkii mudnaa maxaan dhihi lahayn? Way asiibeen. Taxqiiqulmanaad bay ku gafeen. Xukumka ay sheegeen ee tandiirka ahaa inay tadbiiqiyeen oo meelaan lahay ay saareen bay ku khaldameen. Wakadalika naquul kufrun duuna kufr, kor baad u qaadeen wadaadda allow, markaas waxaad saarteen kufri akbara, waxaad ku dhejiseen niman sharcigeeda bedelay oo ka tegey oo qawaaniin dasaatiir ku bedelay babaad ku dhejiseenba. Haddii laakiin aad saari lahaydeen alqaadi alislaami aladii yaxkuma bilkitaabi wasunna, laakinahu xaaba aw irtasha fi bacdi almasaa'il qadiya jus'iya mucayana, ninka qaadiga ah ma axkaam caam uu xukuma mise qadaaya juz xukuma? Qadaaya juz xukuma. Xaakim ninka qaadiga waxaa loo keenay mas'ala maanta khaas ah, wuu dhammayn tu kale loo keeni, qadaayaad buu xukumaa. Laakiin nidaamka caamka meesha u yaalla bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Carbeed ama muslimiin o dhan ba u yaalla waa maxay? Kitaab Qur'aan baa u yaalla. War ninkan hadda aan ku hadlayno kiibuu riixayba, nidaamka caamkaa buu bedelay, wuxuu ku bedelay binal code, dastuur, qaanuun u barlamaan dejiyey. Qadaayaadka juziga ee loo keenana kanuu ka baadhahaya. Nidaamka caamkana waa dastuur, asaga midka loo laabanaya marjiciyadana waa dastuur, alladii yukharaj minhu alqadaaya aljuziya waa dastuur. Yani laba arrimood kala duwan soo maa culama Allah, mise waa isku baab? Meyti laiskuma qasay, meytiyaan la isku qasay. Ayib, akthara min arbaca sabcata awjuh bay culummadu kaga jawaabaan xadiidkan aharka Ibn Cabaas la lugooyey ee meelun lahayn lagu caamiyey. Way fara badan tahay, nin walba meelun lahayn lagu caamiyey baryahan waa iska badatay. Ayib, Ahlu Sunna Waljamaca yaad ku caamiseen hadda mushrikii asoomaaliyiin, mushrikuintii Soomaaliyeed Ahlu Sunna Waljamaaca, murtadiinta waxaad ku caamiseen xukuuma islaamiya. Ayib, wadaadihii halgamaya mujaahidiinta khawaarij baad ku caamiseen takfiiriyiin. Ayib, almurji'a alihnizaamiya alkhudlaaniya alxukuumiya altaaquutiya ee dacasiya colbox ku noqday andimada taaquutka maanduuda ka jira asalafiya alxaqa almaxda. Ayib, ninka munhazimka ee daciifka ah ee muxuu ahay khawaarka ah ee sakaraadka, xakiim xakiim hada lumma, muxanag rugcadaa weeye. Ayib, fuliga hadkaroga keliya weynaha ah waa nin maslaxada yaqaano, aad iyo aad u qiimo badan wey, khabiir wey, cabqari, maa sha Allah. Alasmaa musiibo wey sheekh, hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo dadkan ummadda diinta Islamka la dabamarin. Ayib, faama ida kana waliyu alamri yastakhrij min alcumaali ma yuriidu an yakhtasa bihi.
Huwa wadawiihi falaa yanbagii icaanatu waaxidin minhuma. Waa inaga soo maray tiibuu sheekh ka soo hadlayay. Faama ida kaana waliyu lamr, ninka waliyu amriga hadduu yahay, yastakhriju mid kala soo baxaya min alcumaali, cumaasha xaggooda, maa yuriidu wuxuu doonaya an yakhtasa inuu la gooni noqdo, huwa asaga iyo yakhtasu bihi huwa wadawiihi iyo saaxiibadii, dawiihi waa asxaabtiisa weeye. Falaa yanbagii ma haboono icaanatu waaxidin minhuma min alcumaali walwulaati wey. Dadka xoolaha laga soo qaado oo dulmiga ha laga soo celiyo oo waxay qaateen ha laga soo celiyo garanay. Dadka khayrka addoon ha lagu caawiyo waynu garannay. Laakiin hadduu ninkan caamilka ah iyo weliul amriguba xoolihii ay ummadda ka soo qaadeen iyo madaalimtay soo celiyeen ayagoo ay cunahayaan oo keligood isku ekaysanhayaan, la kaalmayn mahayo, daalimiin wey mogta. Ayib, waxaa loogu talagalay inaad ninkan daalimka xoolaha ka soo celiso ood madluumkii siiso, inaad ammaanadii la dhacay soo celiso ood ninkii laga dhacay ku soo celiso, ummaddii in cadli lagu maamuliya sinaan. Laakiin haddaad adugu intaad soo dhacdo aad ummaddii u geyn maysa, adiga aad isticmaalayso, maxaan leenahay? Waa daalim, ninkaa loo kaalmayn maayo. Id kullu minhumaa daalimun, minhum min alcaamili walwaali waa daalim, ka lisin saraqa min lisin. Ayib, waa tuug tuug wax ka xaday, tuug baa alaab xaday, tuug kala ka sii xaday. Kii hore waa tuug oo markaynu hole gacantaan la kacayna, kii dambe seexayna waa tuug kale, waa saariq saariq ka xaday, isku dembi wey, waa laba aasimiin. Ayib, ninkii hore dhacay waa tuug baan leenahay ee xoolahan dhunsaday. Caamilkan iyo waaliga ka soo qaaday ee ka soo celiyeyna maxaynu leenahay? Asna waxaa weeye daalim labaad. Id kullu minhumaa daalim ka saariqin ka lisin saraqa min lis. Wa ka taa'ifatayni bay la too yihiin laba kooxoodoo almuqtatilatayni ku dagaalamay calaa casabiyatin qabyaalad iyo wa ri'aasatin kursi isku haya. Walaa yaxilu ama bannaan lirajuli lmuslim weeye an yakuuna inuu noqdo cawnan calaa dulmin, faina tacaawuna nawcaan. Hadi Alqaacida qaacida shariifa cadiimatu nafci weeye. Qaacidadan qaacida muhiima wey sheekhu uu ka hadlayo. Labada kooxood ee dagaalamahaya calaa casabiyatin wa ri'aasatin waa laba daalim wey. Labadaa daalim haddii waxaa dadan labaduba madax jabin karin oodan labaduba ka shaqayn karin, bannaanka ka maraysa, laakiin inaad ka qayb qaato laguma ogolo. Walaa yaxilu lirajuli an yakuuna inuu ahaado cawnan kaalmo noqdo calaa dulmin ma bannaano, fa ina tacaawuna nawcaan. Iskaalmaysigu iyo iskaashigu iyo iscaawimaaddu waa laba qaybood. Alawal tacaawun cala albiri waltaqwa min aljihaadi wa iqaamati alxuduudi wa istifaa'i alxuquuqi wa icdaa'i almustaxiqiin. Oo fiirso, iskaalmaysi laisu kaalmaysto cala albiri waltaqwa, shay kastoo diina ama wanaag ah dersi la bixin ba Allah ka dhigo, cashir la qaadan ba Allah ka dhigo, salaad la tukan ba Allah ka dhigay, kaalmay u baahan tahay. Ambiya u baahatay in la garab istaago, cuduud iyo garab. Nabiyullaahi Muusa rabbigii baryey. Ayib, waxaa la yidhi marka u kaaday baa lacagta u dhig, sanashuddu cadudaka biakhiik, garabkaadii cududaada waxaanu ku xoojin walaalka Haaruun, ushdud bihi asri, ilahay buu ka baryey. Ayib, waxaa weeyaan laabudda min tacaawun. Waxaan leenahay ha la midoobo oo itixaad baan u baahannahay. Haddii itixaad la waayo oo la midoobi waayo, ha la tacaawunaan leenahay. Haddii la tacaawuni waayo, yaan la taqaatulin baan leenahay. Waxba sibay dhaantahay moogta. War hal la midoobo, ha la isku yimaado, far keliya hal noqo, cadowgeyna waa waaxid. Reer galbeed iyo reer Yurub iyo afaariqa nasaara alaxbaash iyo kulligood gaaloo dhanba maanta waa inoo dhilqaadeen. Kuwa dariskeenna, kuwaynu dhex joogno, kuwa inaga maqan, waxoo dhanba tareenka Maraykan bay raaceen. Nin si sira kuu dila iyo nin kuu saafsaafa iyo nin ku sinsaareeyaba hawshu waa iska caddahay, muran ma laha taasi. Hadday marka gaala inoo midowday, waxaa waajiba inaynu midowno qabla xataa midowga waajib diini u ahaa. Licajzin mina ama dacfi kaloo yimid ama maqaadiir rabbaani ah baynu la midoobi weynay, inaynu tacaawunno wixii wanaagee diin ah waajib ina saaran wey. Haddii itixaad iyo tacaawun la waayey, inaynu isbaadbaadinoon taqaatul dhicin waajib saddexaad wey. Yani dhibkayna haystay ka mid tahay la itixaad wala tacaawun walaa muxuu ahaayey cadamu taqaatul. Hadda maxaynu taagannahay? Inaanu isbaabi'inno. Mujaahidiintii Ciraaq ayaa lagu baabi'iyey, kuwa islaam sheeganayo saxawaad ah Sheegtay oo Ahlu Sunna alcarab sheegtay baa lagu baabaashay. Marka mujaahidiintii meesha laga saaray baa ayagana meesha laga saaray. Xagee ku dambeeyay? Awe saxawaadka carabeed? Awe carabu sunna? Awe kuma taqaan. Waa doqome ee mustahbiliin oo waxba aan fahmaynin ba ahay. Gaalama yaqaanaa. War gaalku wuxuu kugu falay intuu xabagta kugu goosan hayo, ul dheer oo fool xun oo leexleexsan oo qalloocsan baad soo qaadan. War maxaad ku fali? Iska daaya dhihi. Xabag dheer oo meel xagga ku taalla u socota, markaad ku goosatay kuu soo dhacdood qaadata usha xageed maxaad samayn? Usha ul ugu fool xun ee ugu dheer ee ugu qalqalloocsan baad soo qaada. Waxaad hesho xabagtaad ku soo ridan. Markaad xabagta hesho, ayadii waxaa laga tuurahayaa, muxuu ahay, meel baas baa laga tuuri. Nafsa shay wey. Muslimka maanta jooga gaalku xabagtu ku goostaa ama awrku ku kacsadaa, kadib markuu dansa gaana waa tuuraa. Macnaha in la fahmo wey. Qolya hadda marka Harti iyo Absamo ah oo Absamo u badan baa Kenya laga diyaarinhayaa in lagu baabi'iyo wadaadaha islaamka ee jooga Jubbooyinka, kadibna aanu ka aasasno Jubbaland ay ku midoobeen Harti iyo muxuu ahayey Absame iyo in Maraxaanoo malagood galay iyo muxuu ahayey in yaroo Hawiyo ayaguna aan badnayn, Baajuun aan fara badnayn, Cawramale isoo urura, Gaal Jecel, intaas oo 0.5 ah. Meesha annagaa 4 ah, inta kale 0.5. Dowlad Sheekh Muumin soo socota wey oo hadda la karinhayo, way socotaa mashruuca asaga ah. Hawsha waa diyaar. Etoobiya iyo Kenya iyo muxuu ahaaye tuugti Soomaaliya iyo murtadiinta iyo khawanado dhan baa ka shaqaynhaya. Mashruuc socdo weeye. Ilaan Somaliland baad ka soo bilowdeen, Puntland, Galmudugland, maxay ahayd, Suufiyaland isaguma jirin isaguna, mise waa isla Galmudug wey isaguna? Isla Galmudug baa ahay. Way soo socotay. Kadib in yaroo Xamar ku taalla oo Shariif Land la yidhahdo, Shariif Land. Ayib, hadda waxaa soo socda muxuu ahaayey Jubbaland. Way socotaa hawsheedii. Nairobi baa loo fadhiyaa, waa la cunaa, waa loo qayilaa, way socotaa, waa ognahay, wax dheeldheela ma ah. Kooxdii wadaadahee dagaalamay, labada wadaadee dagaalamay, ilaan koox baa laga adkaada. Rag hadduu dagaalama koox baa laga adkaadaa, qasab wey taas. Geedka ragga hadduu fooda isgelinin unbaa jabi. Waa naadir in garbabdhac la noqdo, intii la isceshado aad ku neeftutaan oo kala fadhiisataan. Waa naadir wey. Nin unbaa la jiidhaa. Kooxdii la shiidhay ee laga adkaaday ee weliba qoyskii Absame u badnayd baa hadda Kenya in badanoo ka mid a jooga, hawlihii diyaarinhaya. Waxaa musiibo aanu la yaabo qariibsaday, wadaad kasta marka laga adkaado muxuu gaalo u galaa? Wuxuu in la isweydiiye ma aha. War ninkan muslimkee walaalkaa ee dagaalanteena kugu khaldamay, haddii aad iska celin weyday oo markaa asagu ama mutaawil ha noqdo ama ha ku dulmo ama jihaad sharciba asagoo aaminsanaadee, aad foodda isgelisana uu kaa adkaaday, inaad ka cararto war la garta wey. Inaad gacmaha soo saarato, muxuu ahay, madaxa tira war waan toobadkan iska keydaana, war la garta wey. Inaad Kenyaba iska soo galo, iska joogto, carruurta dhaqato, war la garta wey. Laakiin inaad gaal u gasho oo asaga gaal ku jabiso, diintee qabta? Maxaa isdoorisaan fajistayaasha Soomaaliyeed, SBM iyo muxuu ahaa SDLF iyo balaayadii SST badnayd ee gaala Soomaaliya ku baabi'in jirtay? Maxaa isdoorisaan? Nimanka Soomaaliya markay ku xanaaqaan baa gaala u geli jiray ee Etoobiya soo raaci jiray, waddan ku baabi'iyey, ku dumiyey. Maxaa isdoorisaan adugu? Haddii markaad laba wadaadda herdamaan baa gaalad u gelayso ood gaal soo kaxaysan, adiyo muxuu ahaay Jenaraal Dostum iyo Nuur Almaliki iyo Abu Maazin Cabaas. Ayib, Alcabaas fi wujuhi alcarab walbasim fi wujuhi Israa'iil, siduu sheegay muxuu ahaayey sheekh muxuu ahaay Cabdalla, muxuu ahaayey Cabdalla Nafisi. Wuxuu yihi Abu Maazin hada, wuxuu li Cabaas baa leedaha, waa cabuus weeye oo weji kuudsan oo qabiid ah cindama yukhaatib alcarab walmuslimiin. Baasim farxaan buu ihi cindama yukhaatib alyahuuda wannasaara. Si fiican buu hawsha sheekhu ugu habsaday, khayr Allah siiyo. Haddii nin walba marka laga taagroonaado ama laga tugtugroonaado uu gaala u geli oo muslimiintu ku baabi'in, tuugti kale ee Soomaaliyeed ee jaraanlaha iyo kornaylaha ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ee Axmaar iyo gaala ku baaba'shay, maxaa isdoorisaan? Adiga Geediyo Cabdullahi maxaa isdoorisaan?
Adiga Shariif iyo Janaqow maxaa isdoorisaan? Bal ii sheeg. Mise inaad reer hebel tabaad ku badbaadi? Isku xugum wey kulligood, kulligood waa isku xugum. Ninkii Axmaaro iyo gaalo iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo Kenya intuu kaxeeya muslimiin ku waxyeeleeya waa kaafir billahi alcadiim, murtadun, xalaalu dami walmaal, yuqtalu fi lxilli walxaram. Hawsha aad ha laskaga ilaaliyo, musiiba ina haysata wey. Nin walbo la riixaba axmaarun buu u galahaya. Mushrikiintii qubuuriyiinta samatariya yaa tihiin, Dhuusamareeb joogtaa tihiin. Haddii lagaa adkaada beel dhan baad ka dhalato Absame layadoo ballaarane, ma ama aad Etoobiya iska aado, Somaali Galbeed aadid, ama aad Jubbooyinka iska dhex joogtid, ama aad Kenya kamaandha ka qaadatid, maxaa dhigo jira sheekh? Ama aad sabirtid. Waxaanu samayna ma naqaan sheekh. Nin waliba markii la riixaba gaal u galahaya. Nasal Allah salaama. Ya saas. Marxaba sheekh. Anu xugum khaasa weli ma ridin. Ninkii waan qaydo, waxaa ninkii gaalo kaxeeye muslimiin ku baabiyo, weli xugum anu maana saarin. Hawshaan xukumay waa dambaysaa. Ayib, ninkii asagoo aan gaalo isu dhiibin gaalna muslimiin wax ku yeela anugu kama hadlayno. Dadkaan ka hadlay anu waan aqaanaa, iyaguna waa is yaqaanaan, waanu iska warqabnaa, ahla waa nahay. Ayib, fa ina tacaawuna nawcaan, tacaawunku waa laba qaybood. Alأwalu tacaawun cala albiri waltaqwa min aljihaadi wa iqaamati alxuduud, in laisu kaalmaysto biriga ee samafalka iyo alla kacabsiga iyo jihaad. Biriga ee taqwa waa maxay? Waa meel jihaadka ku bayaansan. Wa iqaamati alxuduud, xuduudda in la oogo. Baryahan waa la isku dacadeeyaaba, xadka oo la oogaa la isku dacaayadayn oo lagugu geli. Iska badaa in laisu kaalmaystee, waaba lagugu naqdinba. Ayib, ishaacaadkii dacaayadii muxuu ahay Janday Fareser miyay shaydaantii Afrikaanka ahayd, sagaraadka ahayd, dacayaadkeedii ay caalamka u qaybinaysay baa baryaha qaarkood maraakisteenni iyo masaajidin laga qaybiyaa. Waagi hore ishaacaadka iyo dacaayadda mujaahidiintii wadaaduhu suuqay ooli jirtay iyo fadhi kudirirka iyo meelaha shaha lagu cabi, maqaaxyaha iyo taararkay ooli jirtay. Baryahan waxay tagtay maraakistii iyo dugsiyadii iyo masaajidii bay gashay. Yani waa reer baabaay, reer jabow yaa kula wey, waanu sii baaba'aynaa, meelaan u soconna ma taqaanid. Iyo wa iqaamat alxuduudi waistifaa'i alxuquuq, iyo xuquuqda in la oofsado, xuquuqda in la oofiyo. Xuquuq waa maxay? Xuquuq nnaas, dulmigii, xadgudubkii, guryihii la kala dhacay, hantidii la kala qaatay, baabi'ii dhacay, burburkii, wixii oo dhan baad soo celinaysa. Iyo wa icdaa'i almustaxiqiina, qolyaha mudanhay kaalmada iyo zakada iyo sadaqaadka in la siiyo waxay mudan hayeen. Fa haada tacaawunkaas aynu soo sheegnay kani, fa haada kan mima amara allahu bihi warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa waxay ummadda amreen weeye. Waman amsaka, masale aad u qiimo badan buu sheekhu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala Ibnu Taymiya cilmina waa siiyey, caqli iyo xikmadna Rabbi waa siiyey, uu iskugu daray. Ayib, waxaad cajabkiisa faqradan soo socota. Wuxuu uhi sheekhu: waman amsaka canhu, shaygaa waajibka jihaadkii iyo birigii iyo taqwadii iyo xuduuddoo la oofiyo iyo xuquuqdoo la oofiyo, ummadda loo kala qaado iyo dadka baahan oo la caawiyo wax la siiyo. Waman amsaka canhu, ruuxii ka joogsada buu idhi, can hada tacaawun khashyata an yakuuna, inuu noqdo asagoo ka baqaya min acwaani dalamati, dalamada kaalmayntooda ee taageerayaashooda, qolyaha dalamada ah taageerayaashooda ayaan ka baqaya inaan noqdo, aanu dhex gelin mahayaa tiri. Faqad taraka, wuxuu ka tegay fardan cala alcayaan aw cala alkifaaya, mutawahiman, asagoo ismoodsiiya annahu mutawaricun, inuu xalaal miirad yaho, fidna ka gaabsanhayo, anugu fidnada geli mahayo. Wamaa akara, maxaa ka badan buri sheekhu, maa yashtabihu aljubnu waalfashalu bilwaraci. Waxaad moodaa inuu sheekhu annagana la xisaabtamahaya. Jazahu allahu khayran waraxima allahu calayh. Wamaa akara, maxaa ka badan buuri adduunka markaad joogto, muslimiin dhex joogto, maa yashtabihu, intuu ku darmado ee uu ku dheehmo aljubnu fulaynimadii iyo walfashalu fashalkii bilwaraci waracnimo. Waan xalaal miiran, anugu hawshan ma hubo, fitno weeye, u geli mahayo, diinteedaan dhowran hayaa buu ku leeyahay. Wamaa bihi ila aljubnu walfashalu walkhawaru walikhfaaq, taasaa haya. Laakiin say iskugu darmadeen, id kullu minhumaa kafun wa imsaak buuri. Fulaynimadu iyo fashalku waa, wuxuu yidhi, waa cabsi aadan ku dhiranaynin xaqi, waa is ururin aadan dardaraynin gaalkii, waa hawshoodan gelaynin wey. Warcuna waa maxay? Isna waa imsaak wey. Marka jubni iyo khawar iyo fashal baa in badan lagu daraa buu ihi waracnimo. Maxaa ina haya innaga oo fadhiida inaga dhiga? Intaan baan haysa.
Ayib, inaad tiraado waran waan cabsan hayaa waa adag tahay, laakiin maxan diin maaha, kuma qanacsani, xoguu tafaraaruq baa jira, ma kalimido baan dhaqaaqahaya. Hay, waagi hore way fiicnaan baashu intay axmaaro joogtay oo Daarood axmaara ay keeneen, axmaaradii ay Daarood keeneen markii lala jihaadaya baashu jihaad sharci u ahaa. Axmaaradii Hawiye keeneenna hee waa in laga fiirsado bay u baahan tahay. Ila laba axmaaraynu hayna keenay, waa laba gaal, laba gaaloo nasaaro ah oo nin waliba cadow muslimiina oo ummadda baabi'iya, meeshuu joogana ku baabi'iya, markuu tagana u baabi'iya, ku baabi'iya ayaa meesha la wada keenay. Mid waliba wuxuu ku yimid codsi iyo dalab iyo damaanaqaad iyo la shaqayn buu ku yimid. Mid asagoo iska soo orday ma jirin. Kii hore waxaa tidhahdeen jihaad iyo halgan weeye, Somalia o dhan baa dagaalka geliseen. Kii dambena waxaa tidhahdeen muxuu ahay jihaad ma fidno weeye, shilin nin ku bixiya aakhira isagaa og baa tidhahdeen. Musiibo weeye. Sheekhu wuxuu uhi marka waxaa ninkii ka gaabsada in shaygii waajibka iyo halgankii iyo xuduuddii iyo khayrkii uu dadka ku kaalmeeyo ku caawiyo asagoo ka baqahay inuu fitna ku dhaco, haadaa wuxuu idhi fitna isagaba dhex fadhiya, alaa fi lfitnati saqatu. Waxaa loo yidhi ninka amiirka hadduu faasiq yahay ama jaa'ir yahay ama faajir yahay halala dagaalamo, hala raaco. Waa maxay? Fujuurkiisa iyo dulmigiisa iyo hawlihiisan waa hawl asaga khusaysa ama waa ama mafsada khaasa weeye, laakiin islaamka uu difaacayo halganku ku jira khayr weeye. Anuu khayrkan aan ku kaalmayn, sharkiisa hawl ii taalla ma aha. Wadaadka Soomaalida halgamahaya hadduu khaldamo oo nin aan dil mudnayn uu dilo ijtihaadan wa ta'wiilan, ma filayna inay kas u dilahayaan ruux dhiiggiis u bannaanayn. Ta'awul baa yaa badan oo adduunka ku badan iyo ijtihaad baa ku badan, marna khaldami kara, marna asiibi kara. Anugu haddaanan ku qanacsan waxyaabuhu sameeyey, laakiin halgankiisa kale murtadiinta iyo jawaasiista iyo mushrikiintu hor taagan yahay iyo gaaloo dhan ba ay maanta u dhiil qaadeen baan ku taageeri oon ku kaalmayni oon ku garab istaago ugu ducayn. Maalinkan tabar helaan waan la gaashaan qaadi, haddaan maal iyo shilin hayana waan la garab istaagi. Hada huwa alwaajib. Hawshiisan kale anugu ku kaalmayn mahayo. Ayib, waa musiibo. Dadkii marka waxaa iskaga khaldan ba in maslaxadii guud in la wada jiro iyo ijtihaad khaas ah iyo khada gooni ruuxu galay ood ka leexato. Haddii aad tidhi Kismaayaa lagu dagaalamo, wadaadihii baa isku laayay, xaggana mujaahidiin, xaggana eber baa iskaga dhigan, kana Allahu akbar buu soo leeyay, kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ka horgee, waa la isbaaba'shay. Intaan ba inoo xadhig inoogu wareejiya. Waa harin aan noo caddayn waxa lagu dagaalamay iyo xukumkeeda. Ninkay u caddaataan haddii warkiisa caddaysto, ninkay inoo caddayna haddii ha ka gaabsado. Laakiin waajibka kale taagnaa ummaddii, gobollihii kale, halgankii, jihaadkii, murtadiintii, mushrikiintii, miyaynu ka faralaabanaynaa? Shareeca inoo duuba. Horaanba Kismaayaad caabudaysay iyo Jubbaland diin maadan wadin, orska taban ku leenahay. Horaanba diin maadan wadanina dan khaasaad wadatay, oo hadday Daarood wax noqdana aad diinta u sacabaysi baad lahayd, haddii la tuurana aad iskaga tagtid baad lahayd, or iska tag, laguma baahna. Ilahay wanaagkaa deeqahaya. Laakiin hadday diini kugu jirtay miisaan baad saari lahayd. Reer Kismaayo keligood lama laynina, aw ummad badan baa laayay, maxaad hor adoo kor u tagi weyse? Habargidir baan cagta soo marinay, Abgaale Mursaan soo leefnay, Xawaadlaan meel soo saarray, Mareexaan baan birtiisa quwaaxnoo meel dhignay. Labada qoysee meeshan u badnaa iyo Soomaalida kale markaanu fara saarray, maxaa kor ugu boodaysaan? Kuwa kale ayagu maxay ahaayeen? Balaayay ahaayeen. In la xisaabtamo way fiican tahay. Haddaan mandiq qabiila lagu xisaabtamaynin, mid diin ha lagu xisaabtamo. Balka diinamiiska saare hawshan haddii la fahmi waayo ama caddaan weyda ama ay khaldan tahay, bal inta kale wanaagsan aanu u dhilqaado. Waddankay wadaaddaha joogaan xisbiga iyo shabaabkuba marka Kismaayo loo fiiriy maxay dhan tahay? Cushur ma dhan tahay mise tobankiiba hal ma dhan tahay mise tobankiiba hal waa ka yarta? Tobankiiba hal ka soo qaad ama tobankiiba labo ka soo qaad, tobankiiba saddex ka soo qaad. Toddobada kale ee wanaagu ka socdo maan ummadda u khidmayno, wax ka qayb qaadano, taageero. Yani wixii waa wax la yaabta wey. Waqtiga iga dhammaaday miya?
Intaani ha la hayo oo warkan asagaa muxuu ahay, faqad taraka fardan cala alacyaani aw cala alkifaayati mutawahiman, asagoo moodahaya annahu mutawaricun. Wamaa akara, maxaa ka badan, maa yajtabi inuu ku darmado aljubnu walfashalu bilwaraci, id kullu minhumaa kafun wa imsaak. Qolihii jadiidiya maxay yidhahdeen waagii Soomaaliya la baabi'inayo hore ee Soomaaliya islaynaysay 96kii, 95kii iyo 94kii iyo oo weli wadaaduhu meelo ay joogjoogeen oo axmaaradu Geda soo gashay? Waan dhegaystay, dhegayaan ku dhegaystay. Waxayaan loo dhaqaaqi mahayo meesha la yidhahda Gedo waxaa ku dagaalamhaya SNF oo axmaara la socoto iyo wadaadda itixaada ku dagaalamhayo. Haye, fidno wey. Goormay marka waajib baa la yidhi in axmaar lala dagaalamo? Afgooye markay soo gaadhaan hug ku siinaynaa buuri. Wadaadka sidaa yidhi wuu joogaa haddaa lai sheegay inuu Nairobi soo gala, wuu joogaa. Anaana dhegahayga ku dhegaystay. Afgooye soo gaadho way timi ayoo socoto, Xamar bay degtay, Somaliland buu cararay iyo Puntland. Aduu miisaan waa yahay. Warba nimankan Axmaara soo kaxaystay SNF Mareexaanba ha ahaadeen ee walaalada muslimiinta ahaa ee ahlu tawxiidka baabi'inaya ee taankiga marinhaya ee beebeyga jiirsiinhaya Axmaar. Ayib baa dagaalkiisi fitna noqda. Haa, goormuu saalix noqon hayaa oo jihaad saafi ah noqon? Markay Axmaaradu Afkiisa soo gaadho baanu hug ku siinaa. Waa calaa xaddi tacbiiri, hug baan ka sugayna hee wuu qaxay. Hada miisaanaad fahmi karta maa sheekh. Dadku diinta ha barteen, usuushana ha fahmeen, Ilahina ha ka cabsadeen. Munaafiqii Nabi Maxamed anugu reer Romiyaad ku duulaysa, haa, may ku raaci maayo anugu. Maxaa jira? Xoog motorkaygaa jilicsan buuri. Gabdhaha reer Bani Asfar ee qurquruxsan ee cadcadee dahabka aad markaan arko inaan rafaado oon ku dhexdhacan ka baqi buuri. Fidnaha igu ridin, yaana zinaysanini, iga daa jihaadka buuri. Ilaahay baa ka jawaabay, muxuu yidhi? Alaa fi lfitnati saqatuu. Shahwadaas iyo shubhadaa bilaashka inay waajib diini oo jihaada kaa hor istaagto baa fitna ah. Inaad xaqi iyo diintii ku sheegtay fitna fitna ah. Inaad xuduudda oofin weydaa fitna ah. Inaad ahlu tawxiid waljihaad dacayaysaa fitna ah. In meesha duciya garab lagaa doonaya dacaayad iyo weerar iyo dhabar jabin aad la timaadaa fitna. Hada billahi tawfiiq.